Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Mudane Xuseen Deyr ayaa qadar sharaf u sameeyey qurba joogta xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan wadamada dibaddiisa sida wadamada Iskandinafiyanka, oo ku aadanaa ahmiyadiisuna ahayd sidii sare lagu qaadi lahaa doorka ay ka qaadan karaan qurba joogtu horusocodka xisbiga Kulmiye ee ku aadan wadamada dibadda iyo weliba hadday noqoto dhinacyada kale ee ku aadan horumarka xisbiga. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirada cadaaladda iyo warshadaha, qurbajoog tiro badan, waxayna qurbajoogtaasi ka mahad celiyeen sida wanaagsan ee ugu sameeyey qadar sharafta wasiirka ganacsiga Somaliland iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa sare u qaadidda arrimaha ku aadan arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye. Waxayna dhammaantood ka hadleen ahmiyadda ay leedahay.
Waxa weeye dhaqaalaha iyo abaabulka. Sidii suldaano iga horreeyey uu yidhi, guushii xisbiga ee hore ee halka ka dhacday qaybteedii xoogga ugu badan lahayd qurbajooggaa sameeyey. Waxay ku sameeyeen laba qaybood. Halkan bay wada yimaadeen oo hawshii bay ka qayb galeen. Waxay kaloo kaga qayb qaateen dhaqaalihii ugu badnaa ee lagaga qayb galay ee lagu guulaystay.
Aad baan idin wada salaamaya. Iga raalli ahaada. Hadda mar dhaweeda halkan fadhiya waxaan maqlayay dadku inta badan Yurub bay ka wada yimaadeen. Marka xubnihii xisbiga Kulmiye ee Yurub ka yimid ayay u badnaayeen. Anigu reer Maraykan baan haddaan isuukii sheego. Waxaan deganahay gobolka magaalo madaxda Virginia. Waxaan ka mid ahay madaxda xisbiga Kulmiye ee cusub ee ka mid ah dardargelinta xisbiga hadda. Waxaan ahay guddoomiye 11 gobol ka shaqayn doona oo Maraykana oo iskugu Virginia.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xubnaha kale ee laamaha xisbiga ee dalka dibaddiisa ee Yurub iyo Maraykan dhammaantiin ka soo qayb galay kulanka qiimaha lena, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasiiradeeda kale ka soo qayb galay, wasiir Cadarra ugu horreeye iyo tiimkan saxaafaddana, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa loo baahnaa baan qabaa kulanka noocan oo kale ah. Xuseen, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan leenahay runtii waa kulan muhiima oo ku saabsan sii horumarinta iyo dadaalka uu xisbigu ugu jiro inuu mar labaad hanto talada dalka. Xisbi ahaana diyaar baynu nahay.
Qaranka waxqabadkooda, waxtarkooda, tayadooda qaranka iyo qurbahaba, taa waxaan filaya waa laga dhegsan yahay. Laakiinse waxay noo taagan maanta waa laba kaclayntii doorashadii baa soo dhow. Waxaa laidinku yaqaanay dhowr qaybood oo ugu muhiimsan oo aan ka markhaati ahay. Waa midee xaggii dhaqaalahooda horu buu ka ahaydeen. Waa talabaada abaabulka iyo kicintana waxu ahaydeen qorshe. Iminkana waxaa laidinka baahan yahay saddex shay oo intiina idiin dheer tahay. Waa mide imika waad joogtaan goobaha ay diiwaangelintu ka socoto. Haddii aanay isdiiwaangelin, waa inaad ka faa'iidaysataan si codkiina hadhowtoodo uu qiimo u yeesho. Waa ta labaad, maalinta doorashada ay taagan tahay sayna abaabuli.
Martisharafta kale ka socota ajnabiga ka socota dalka Sweden, saaxiibada iyo Shucayb iyo Axmed Cadare, waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee karaamada leh, qadarinta leh aad u soo ajiibteen haarimadan yar ama qadadan yar ee maanta isugu nimid. Ma aha qado siduu mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeen, waa isxog waraysi kooban oo aynu leenahay Kulmiye bahweyn weeyaan, gudaha iyo dibaddaba ku daadsan. Kulmiye waa xisbi qaran oo hadda xisbulxaakima, mucaarid muddo dheer ahaa, leh waayo aragnimadii, hadafkii iyo himiladii uu dalkan ku hogaaminayana midhihiisii iyo mansabkii maanta ka dhashay aynu wada joogno. Walaalayaal, aad baan idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga idiin soo warteen, waqtigiina ka qaalisan qada yaroon isugu nimaadno. Laakiinse kulanku nuxurka uu daaranya waxa weeyaan inaynu bahweynta Kulmiye maadaama aynu nahay aynu isbaraarujinno, maadaama sana doorasho aynu ku jirno xukuumaddii.
Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.